Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, taliyayaasha sarsare ciidamada iyo saraakiisha kale ee halka jooga iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga ee dowladda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn in kulankan maanta uu ku qabsoomo magaalada Boosaaso oo aan kula kulmo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeyey amniga magaalada Boosaaso, gaar ahaan maalmihii u dambeysay ee ka socotay arrimaha doorashada. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan inaan ku bogaadiyo shaqada baaxadda leh ee ummadooda iyo dalkooda u hayaan, sida howlkarnimada leh ee shacabkooda ay u difaacaan, har iyo habeenna ugu soo jeedaan. Waxaana intii ku shahiiday Ilaahay uu subxaana wa tacaala ugu baryayaa inuu jannada geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay inuu booqanayo. Dabcan marxalad adag ayaa dadkeena iyo dalkeena uu marayaa, oo dhibaatada ugu weyn ay ugu muhiimsan tahay dhinacyada amniga, oo runtii dadkan noloshooda iyo degenaanshahooda aan rabin oo xag jir ah ay dhibaato badan ku hayaan sidai ummaddan nolol degan ay ugu heli lahayd. Puntland runtii waxa ay Ilaahay ugu gargaaray inay dadkeedu gartaan cadowgaasi inuu yahay cadow aan marna la noolaan karin, oo ay tahay in ummadda laga qabto sifo kasta oo looga qaban karo. Dadaalkaas la bixiyey saraakiisha ka shaqeysay aad baan ugu ammaanaya, waan uga mahad celinaya.